Ciidankii markay baxeen biqiyaadati qaa'idihi, ayadoo qaa'idkoodii ashaabi uu yahay shaabka, shayacahu waxaa sagootiyey khaliifatu rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay khaliifkiisii waa Abuubakar, maashiyan asagoo lugaynaayo lugta ku socda, wa Usaamatu raakibun, Usaamana uu faras saaran yahay ayuu sagootiyey. Usaama faraskuu saaran yahay, Abuubakar waa lugaynaa. Faqaala Usaama wuxuu dhahay: yaa khaliifata rasuuliillah, wallaahi latarkabanna, adigana gaadiid kor, aw laanzilanna, ama waa dega anigana, labadeena aan lugta ku wada socono amase tarkaab iyo rukuub saameeyo. Faqaala Abuubakar wuxuu dhahay: wallaahi laa tanzilu, Allaan ku dhaartay degi maysid, wawallaahi laa arkabu, aniguna gaadiid ma koraaye, wamaa calaya, maxaa korkeyga ahaaday, an uqdira, inay ku boor yeeshaan, qadamaya, lugahayga, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, saacatan waxooga wax yar haddii lugahayga Alla dartiisay ku qadamoodaanay boor ku yeeshaan, korkeyga maxaa ahaanaya buu dhahay, ilaa khayr maahane. Uma kabacdi qaala liUsaama wuxuu ku yidhi: astawdicu Allaha diinaka, diintaada ayaan Alla wadeeco kaaga dhigaa, iyo wa amaanataka, amaanadaada, wa khawaatiimi camalika, camalkaaga gebagabadiisa, wa uusiika, waxaan kuu dardaarmayaa, biinfaadin, inaad fuliso, maa amaraka bihi rasuulullahi, wuxuu rasuulka Alla ku amray. Uma kabacdi maala calayhi, xaggiisa ayuu ka iishay. Wa qaala wuxuu yidhi, uma kabacdi maala calayhi, waa u iishay dheh. Wa qaala wuxuu yidhi: in ra'ayta, haddaad aragto Usaamow, Abu khaliifatu rasuulullah ayaa Usaama amarka qaadanaya, hadday kula noqoto waay, an tuciinanii, inaad iigu kaalmayso, bicumara, Cumar, waay Cumar ibni Khitaab ciidanka Usaamuu ku jiraa askarta, inaad bicumar iigu kaalmayso, fa'dan lahu, aad u idanto, bilbaqaa'i maci, inuu ila joogo, waa kaa codsan lahaa buu dhahay. Usaamow, haddaad ii samaysa ka waran Cumar inuu ila joogo si uu markaa iigu kaalmeeyo. In tuciinanii, in ra'ayta, haddaad aragtay dheh, an tuciinanii, inaad iigu kaalmayso, bicumara, Cumar soo celintiisa, fa'dan lahu, aad ii idinto, bilbiqaa'i maci, inuu ila joogo, arrintaasaa kaa codsan lahaa. Faadina Usaamata, Usaama waa u idmay, licumara bilbaqaa'i, inuu u joogo Cumar. Saasaa ciidankii looga soo bixiyey. Madaa Usaama ibnu Zayd biljeyshi, ciidankii ayuu la tegey. Wa anqada kulamaa amarahu, wa anfada, wuxuu fuliyey, kulamaa amarahu bihi rasuulullah, wax walboo rasuulka Alla uu amray. Fa awطa'a khayla almuslimiin, muslimiintii fardahoodii ayuu ku istaajiyey, takhuuma albalqaa'a, meesha la dhaho, iyo wa qalcata Daaruum oo min ardi Filistiin ka mid ah. Wanazaca, wuxuu ka siibay, haybata aruumi, Ruum haybadoodii, min quluubi almuslimiin, muslimiinta qalbiyaalkooda. Muslimiintii quluubtooda Ruum bay ka heebaysan jireen, inaysan waxba ahayn ayuu tusiyey oo qalbigoodii wuu ka bixiyey. Wamahada ariiqa, wuxuu u diyaargareeyey waddadii amaamahum, hortooda ahaa, oo lifatxi ay ku furan lahaayeen diyaari Shaam wa Misr wa shimaal Ifriiqa kullihi, xataa baxru dulamaad meesha la dhaho, intaa wadadoodiina waa usii xaaray. Uma kabacdi caada Usaama, wuxuu soo noqday, mumtati'an, asagoo saaran, sahwata jawaadin, ee faraskii duudkiisa, aladi istushhida calayhi abuuhu, aabiis lagu dilay, xaamilan, asagoo wata, min alghanaa'imi, haniimooyin, maa zaada, ka badan, can taqriiri almuqadiriina, kuwa wax qiyaasa waxyaabihii ay ku taqriireen ama ay ku qiyaaseen wax ka badan buu watay. Xataa qiila, ilaa la yidhi, inahu Usaama maa ruwiya, lama arkin, jeyshun, ciidan, aslama, ka nabad badan, macnahaasay u baxeen usoo noqdo wax badan aan kasoo dhimanin, wa agnamu, ka haniimo badan, min jeyshi Usaama ibnu Zayd, ciidankii Usaama. Dalla Usaama ibnu Zayd wuxuu ahaaday mamtadda bihi alxayaat, intay noloshiisa joogtay, mawdica ijlaali lmuslimiin, miday muslimiintu weyneeyaan, wa xubbihim, aad bay u jeclaayeen, wafaa'an lirasuulillaahi, ayagoo rasuulka Alle u oofinaya, wa ijlaalan lishaksihi, shaksinimadiisana weyneynaya. Faqad farada lahu, wuxuu u gooyey Usaama Alfaaruuqu, Cumar Faaruuq, cataa'an, siismo, cataa'an waa raatib ayaa loo gooyey, akhara, ka badan, mimaa faradahu, wixii uu u gooyey, liibnihi Cabdullaahi bni Cumar. Faqaala Cabdullaahi, yaa xanaaqay, wuxuu ku yidhi liabiihi, aabihiis: yaa abati, aabow, faradta, waxaad siisay, liUsaama 4000, 4000, wa faradta lii anigana 3000, wamaa kaana liabiihi, aabihiis, min alfadli, kama fadliga xaggiisa, akharu mima kaana laka, kaama badna. Liannahu Cumar ibni Khitaab wiilkiisi waa aabihiis, waa waxaa waxsaas yeelaya. Wiilkii wuxuu dhahay: Usaama aabihiis adig kaama fadli badna, walaysa lahu min alfadli akharu mima lii, anigana asaga igama fadli badna. Sababta aad 4000 u siisay, anna aad saddex igu qadartay maxaa waay? Faqaala Alfaaruq, wuxuu yidhi: hayhaata, hadalkaa sheegaysa waxba kama jiro. Hayhaata buu dhahay, ina abaahu, aabihiis, kaana axaba ilaa rasuuli illahi min abiik.
Wuxuu ahaa mid aad looga jecel yahay aabbaha, liannahu aniga iyo Zayd aad buu u jeclaa nebiga Zayd. Wa kaana huwa axaba ilaa rasuuli illahi minka, adi iyo asagana, adigu asaga ayaa nebiga agtiisa loo jeclaa. Faradiya Cabdullahi bni Cumar, markaasuu raalli ku noqday bima furida lahu min cataa'i. Wa kaana Cumar ibni Khitaab wuxuu ahaa idaa laqiya Usaama ibnu Zayd, markuu la kulmo, qaala wuxuu dhihi jiray: marxaban biamiirii, amiirkaygii soo dhawow. Faidaa ra'aa axadan, axad hadduu arko yacjabu minhu, la yaaban arrintaa, Cumar Alkhitaab maa Usaama dhahaaya amiirkaygii soo dhawow, markuu arrintaa arko nin yaaban, qaala wuxuu dhihi jiray: laqad amarahu calaya rasuulu llahi, rasuulka alla ayaa madax iiga dhigay, ciidan aan ku jiro askar aan ka ahay iyo dable oo ninkaa madax u ahaan jiray. Raxima allahu, Ilaahay ha u naxariisto, haadihi nufuus alkabiira, nafafyaalkaa waaweyn. Famaa carafa taariikhu, taariikhdu laguma aqoonsan acdama kuwa ka weyn, walaa akmala uga kaamil badan, walaa ambala min saxaabati rasuulillah, ugu dhammaystiran asxaabta nebiga sala allahu calayhi wasalam. Usaama ibnu Zayd qisadiisa cajiibka badan ayaan meesha uga baxnay. Waxaan u gelaynaa ninka la yidhahda Zayd bin Saciid bin Zayd, saxaabigii jaliiliga ahaa, waa Cumar ibni Khitaab walaashiisa Faatima binti Khitaab ninkeeda, cashra mubashiriin fi ljanna ayuu ka mid ahaa Saciid bin Zayd iyo qisadiisii cajiibka badnayd. Halku dhigiisa wuxuu ahaa: allaahuma buu dhahay, in kunta xaramtanii min hada alkhayr, haddaad khayrkaan iga xaaraamtinimaysay oo aan nasiib u yeelanin, falaa taxrim minhu ibnii Saciidan abiisaa yidhi, ilaayo wiilkayga Saciid ha ka xaaraantinimaynin. Waynoo imaan doontaa sababtuu sidaa u yidhi. Waqafa Zayd, Zayd ayaa istaagay, bin Camar bin Nufayl la dhaho, baciidan, meel ka fog ayuu istaagay, can zaxmati annaasi, dadka zaxmadooda, zaxmadii dadka meel ka dhaqaaqsan ayuu istaagay, yashhadu, asagoo goobjoog ahoo xaadirsan oo fiirinaya, Qurayshan, Quraysh, wahiya Qurayshoo taxtafilu, u damaashaadaysa, biciidin, ciid oo min acyaadiha, ciidaheeda ka mid ah. Ninkaani gees ayuu ka istaagay Zayd ibni Camar, reer Quraysh oo ixtifaal ku jirta. Fara'a arijaala, rag ayuu arkay oo yactajiruuna, duuduubanaya, alcamaa'ima, camaamadooyinka, yalufuuna alcamaa'im, macnaha camaamadooyinka madaxa ku duubanaya, camaamadooyinkii assundusiyati ee sunduska ahaa oo xariirta mideeda jilicsane, alghaaliyati oo qaaliga ah ama xariirta adag, wayakhtaaluuna, hoganayo wataa, bilburuudi, go'o, alyamaaniyati, reer Yamaani loo nisbeeyey, athamiinati oo qaali ah. Wa absara, wuxuu kaloo arkay Zayd, waa Saciid aabihiise, annaasa, dadkii, naagihii, walwildaana iyo ilmihii, waqad labisuu, ayagoo soo labistay, zaahiya thiyaabi, dharka ugu quruxda badan, wa badiica alxulali, iyo xulal waxyaabaha laysku qurxiyo midda ugu sarreeya. Naagiyo xulashii, jijimooyinkii iyo dhagadhegihii xirtay ayuu u jeeday. Wa nadara, wuxuu kaloo arkay, ila alancaami, xoolo, yaquuduha, ay soo hogaamiyeen, almuusiruuna, dadka xoolo qabeenka ah, bacda an xalluuha, markay kusoo qurxiyeen xoolihii ka gadaal, bianwaaci ziinati, ziine kala duduwan. Intaa maxaa loo keenay? Liyadbaxuuha, say ugu gowracaan, bayna ayday alawthaan, asnaamta hortooda. Ciidaas la qabo ilaahyaalkooda, sanabyaalkay xoolo u qalayaan. Fawaqafa, waa istaagay Zayd, waa Saciid aabihiise, wuxuu istaagay musnidan, asagoo cuskiyey, dahraw, dhabarkiisa, ilaa jidaari alkacbati, Kacbada derbigeeda. Wa qaala, wuxuu dhahay: yaa macshara Quraysh, Quraysh macsharteediyey, ashaatu riyaalo khalaqaha Allahu, Ilaahay uu uumay, wahuwa aladii Ilaahii anzala lahaa uga soo dejiyey almatara, roobka, min asamaa oo farawiyad cabsiiyey oo ay ka dhargeen, wa ambata lahaa uga soo dheliyey alcushuba, cooska, min alardi, dhulka, fashabicad, ay ka dheragtay xoolihii, miyaa uma tadbixuunaha ku qalaysaan calaa gayri ismihi, magaciisa magacaan ahayn, magaciisa magacaan ahayn maad ku qalaysaan. Inii anigu araakum, waxaan idiin arkaa, qawman tajhaluuna, qoom jaahiliina inaad tihiin. Faqaama ilayhi, isla markii waxaa usoo istaagay camuhu, adeerkii Alkhadaab ahaa, waa waalidu Cumar ibni Khitaab, waayo Cumar ibni Khitaab aabihiis Zaydka adeer buu markaa u ahaa. Falatamuhu, waa dharbaaxay. Wa qaala, wuxuu yidhi: tabban laka, hoog ha kugu dhacee, maa zilnaa nasmacu, kama zulin inaan kaa maqlayna, minka xaggaaga, haada albadaa'a, hadalkan foosha xun, wanaxtamiluhu, waa kuu dulqaadanaynay, xataa nafida sabrunaa, hadda sabarkeena yaa dhammaaday, ilaa sabarkeena uu dhammaaday dhacaynaysaa. Uma aqraa bihi sufahaaa qawmihi, qoomkiisa kuwooda sufahada ah ayuu ku diray. Fa-aaduuhu, way dhibeen, walajow fii iidaa'ihi, waxay u leexdeen inay dhibaan, xataa nazaxa, ilaa uu ka orday, can Makata, Maka xaggeeda, waltaja'a, wuxuu dhex galay, ilaa jabali Xiraa, jabalka Xira la dhaho.
Fawakala bihi alkhitaabu, khitaab wuxuu samaystay uu wakiil uga dhigay daa'ifatun jameeco oo min shabaabi Quraysh, Quraysh dhallinyaradeeda ka mid ah, liyaxuuluu si ay ugu diidaan duunahu sukadiisay u kala dhex galaan, iyo wa duuna dukuuli Maka, Maka soo gelitaankeeda. Maka ma soo geli karay dheheen, meeshiisa ha joogo ee meeshaa ku waardiyeeya. Fa kaana wuxuu ahaa Zayd laa yadkhuluhaa, mid aan soo gelin Maka ilaa siran, si dhuumashaa maahan, si dhuumashaa maahana si kale kuma soo gelinin. Uma intaa kabacdi ina Zayd ibna Camr ibna Nufayl ijtamaca, wuxuu kulmiyey fii gaflatin min Quraysh, Quraysh oo aan ogeyn, ilaa kulli min Waraqata bin Nawfil wa Cabdullahi bni Jaxshin wa Cuthmaan ibn Alxaaritha wa Umaymata binti Cabdilmutalib oo camati Moxamed ibni Cabdillaah, nebiga eedadiis ah. Afartaa buu kulmiyey. Wajacaluu waxay guda galeen yatadaakaruuna, inay ka sheekaysanayaan maa gariqat fiihi alcarabu, waxay carabtu ku dhex sugan tahay oo min aldalaali baadi ah. Faqaala Zayd ayaa liasxaabi, asxaabtiisii wuxuu ku yidhi: inakum wallaahi, idinka Allah ku dhaartee, lataclamuuna, waxaad og tihiin, anna qawmakum, qoomkiina, laysuu calaa shay, inaysan waxba ku taagnayn. Carabtan Quraysh inaysan diin haysan waad ujeediin, sanad iyo dhagax xoole loo qalaayo. Wa annahum akhta'uu, inay ku gafeen diina Ibraahim, diintii Ibraahim oo wakhaalafuuhu ay khilaafeen. Weli waxay sheeganayaan diinka Ibraahim inay haystaan, wayna khilaafeen. Ee fabtaquu, dalba, lianfusikum, nafafyaalkiina, diinan, diin u raadiya oo tudiinuuna bihi, aad ka diin dhigataan. In kuntum, haddaad tihiin, taruumuuna najaata, kuwa raadinaya ama raba najaad iyo badbaado u raadiya bay dhaheen nafsadiina diin. Fahaba arijaalu alarbacatu, afartii rag waxay u soo boodeen, waxay aadeen, u ordeen ila alaxbaari, culimo oo min alyahuudi waannasaara ah iyo wagayrihim oo min asxaabi almilali, dadka diinka u saaxiibka ah, yaltamisuuna cindahum, ayagoo agtooda ka raadinaya, alxaniifata, diina Ibraahim, tii sahlaneed ee xaniifada ahayd oo baatilka ka soo ilato diintii Ibraahim ah. Amaa Waraqa ibnu Nawfil fatanasara, diintii nasraani buu galay, waa diintii Nebi Ciise. Wa ama Cabdullahi ibnu Jaxshin wa Cuthmaan ibnu Alxaarisa falam yasilaa ilaa shayin, shay ma ay gaarin iika. Wa ama Zayd ibna Camar ibnu Nufaylna fa kaanat lahu qisatun, sheeka ku jirta sheekadiisa, ee falnadac lahu, aan u dhaafna asaga, alkalaama, hadalka, liyarwiyaha lahu lana, si uu noogu soo tabiyo. Qaala Zayd wuxuu dhahay: waqaftu cala alyahuudiyati, yahuudiyadii ayaan kor istaagay, wannasraaniya, faacraltu canhumaa, faacraltu, waxaan u bandhigay, canhumaa, xaggooda, id lam ajid fiihimaa waqti, faacraltu, waan ka jeestay dheh, canhumaa, xaggooda, id waqti lam ajid, aanan helin, fiihimaa, dhexdooda, maa atma'inu ilayhi, wax i xasiliya, wax idejiye inaan ka waayey ayaan ka leexday. Wa jacaltu, waxaan guda galay, adribu fi laafaaqi, inaan ku soconayo, ku wareegayo jihooyinka, baxsan, anigoo baarayo, raadinaya, can millati Ibraahim, Ibraahim diintiisa, xataa sirtu, ilaa aan galay, ilaa bilaadi Shaam. Fadukira lii, waxaa la ii sheegay, raahibu, nin suufi ah, cindahu cilmun, agtiisa cilmi ahaaday oo min alkitaabi, kitaabka ah. Faataytuhu, waan u tegey, faqasastu calayhi amrii, amarkaygaan uga sheekeeyey. Faqaala, wuxuu ii yidhi: araaka, waxaan kuu maleeyaa, turiidu, inaad rabtid, diina Ibraahim, diinta Ibraahim inaad raadinaysid, yaa abaa, yaa akhaa Maka, wiilkaan Maka ka yimidow, inaad diinka Ibraahim raadinaysid ayaan kuu maleeyaa. Faqultu nacaman iri buu dhahay, haa, dalika maa abqi, kaa waxaan raadinayo waaye. Faqaala, wuxuu dhahay: innaka adiga tadlubu diinan, diin ayaad raadinaysaa, laa yuujadu alyawma, aan maanta la helaynin, walaakin ilxaq, bax, bibeladika, beledkaaga aad, fa ina Allaha, Ilaahay, yabcasu, wuxuu soo bixin doonaa, min qawmika, qoomkaaga, man mid yujadidu, jadiidinaya, diina Ibraahim. Faidaa adragtahu, haddii aad haleesho oo aad aragtood soo gaarto, faltazimhu, asaga laazim ee qabso.